Esitellään päiväjärjestyksen 6. asia.
Baarlamaanka Finland ayaa Arbacadii ansixiyey sharci ku saabsan soo bandhigidda imtixaanka loogu talagalay dadka codsanaya dhalashada dalkan Finland. Sharcigan baarlamaanku ansixiyey ayaa waxaa loo sameeyey hab codayn ah, islamarkaana 153 xildhibaan ayaa ogolaaday, waxaana diiday 21 xildhibaan, halka 25 xildhibaan ay ka maqnaayeen codaynta. Sharcigan itixaamka ah oo la marinayo dadka codsan doona dhalashada dalkan Finland ayaa bilaaban doona sanadka soo socda bilaawgiisa, waa sanadka 2027-da. Lama oga adkaashaha itixaankan iyo sida uu noqon doono, laakiin waxaa la og yahay oo keliya inuusan noqon doonin luuqadda oo keliya. NATO ayaa keentay dalkan Finland 50 diyaaradood oo dagaal ah. 50-kan diyaaradood ayaa waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan tababar xoog leh oo lagu qaban doono labada asbuuc ee soo socda dalkan Finland. Tababarkan oo ay ka qayb gali doonaan markii Finland laga tago wadamada kale ah Sweden, Denmark, Norway iyo Spain ayaa waxaa loo isticmaali doonaa 200 oo diyaaradood oo ah kuwa dagaalka. Nin Finnish ah oo reer Savonlinna ah ayaa maantay oo Jimcaha lasoo taagay maxkamadda. Ninkaana lagu eedeeyey inuu xaaskiisii iyo saddex caruura oo dhalay oo ku gubay gurigii ay deganaayeen ayaa sheegay inuusan isaga ahayn wixii dabka meeshaas ku shiday. Baaritaan boolisku sameeyeen ayaa waxaa lagu ogaaday marka hore in dabkan uu socday muddo 10 daqiiqo ah oo wax la yaab leh noqotay, islamarkaana laga ogaaday oo kaleeto in gurigan hore loogu sii belbelay waxyaabaha dabkaasi qarxin kara muddo si dhaqsaan ah gurigu ugu guban karo. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa haddii lagu helo dembigan inuu lagu xakumi doono xabsi daa'in ah. Maxaa la sugaahay? Barnaamijkeena Jimcaha intaas ayuu noogu egyahay. Jimco wanaagsan.